Horta waddadaas wax ku dhegan oo dowladda gaara ma jiro. Annagoo dhanaa jecleen qorshihii loogu talagalay, qorshihii hore oo kambaniga Turkiga oo dhisayo. Kormeerkii ugu dambeeyey oo aan aadayna waxay ahayd in February la furo. Waa taqaanaa xaalad amniya ka jirto waddadaas, kambanigaas iyo shaqaalihii Soomaaliyeed iyo ajnabiga wixii oo dhan dhibaato badanaa horta ayaa jirto oo dhinacii amniga ah.
Oo argagixisado dhowr jeer isku dayay inay xitaa hor istaagaan.
Ha, marka saas ay tahay, laakiin shacabka meeshaas aan tagnay, jawaabta nooga imaanaysa shacabka iyo waddada meesha ay hadda tagtay waa gabagabo, buundadii Afgooyey kusii dhowdahay oo la rabaa in, maxaa la dhahaa, isku xirmaan. Caqabadaha iska jiro. Qorshihii la dejiyey waxay ahayd in waqtigaas la qabto. Boqolkiiba, maxaa la dhahaa, 90 ku dhowaad ilaa ama 85% waa la qabtay. Inta yaroo hartay shacabku waynala shaqeeyeen oo dulqaadanayaan. Jid muhiim ah oo waqti kooban aad meesha arabtid Afgooye iyo Xamar ayaa usoo bixi doono. Sidoo kale dadka xaafadahaas degan oo kale, maadaama wadadaas halbowlaha loo dhisay, ayagu naftooda way ku nacfin doonaan. Marka inay ilaashadaan, aysan dalkooda ayagaa iska leho, ayagaa loo dhisay. Sida dhici jirto kale, waddo markii la dhisoo kale dadku xoogaa waxay iskama saaraan mas-uuliyad, guryahii hagaajistaan, wadadii ciidda iyo wixii oo dhan kusoo rogaan. Marka ayaduna inay ilaashadaan, waana dhammaan doontaa insha Allah.
Hadda qorshihiina goorma isleedaha waa la furi wadanaa ugu dambeyn, wasiir?
Marka ugu dambeyso horta annagu supervisionkan leena kambaniga dhisaayo, duruufo badan oo iska jira darteed wuxuu nagu yiri markii iigu dambeysay ilaa 2 bilood ilaa 60 cisho waa ku dhammeynayna.
Oo hadda soo socoto.
Oo hadda soo socoto, saasoo uu noo sheegay. Waa suuragal inay noogu dhammaato ama ay wax ku darsanto, inkastoo wadada kaleba Jowhar aada aragtay in la geeda qaadayo oo weli dhismaheedii aan si rasmi ah u bilaaban, laakiin shaqo fiicana laga hayaa. Waxaana qiyaasaa in tan Jowhar ay ka yaraan doonto waqtiga markii loo fiiriyo midda Afgooye. Afgooye dadkii oo dhanaa degan, populationkii xiritaankeeda xataa aadaa loogu dhibtoodaa, laakiin dhinacaas xoogaha inay ka dad yar tahay aan qiyaaseynaa iyo khibrad ay heleen shirkaddii dhisaysay intay jidka dhisaysay. Marka waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow jidad fiican oo standard ah oo standard caalami ah inay shacabka Soomaaliyeed ee labada Shabeelle iyo Muqdisho ay ku naaloon doonaan insha Allah.